Wararka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxay ku soo waramayaan in halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana dilkiisa ka soo baxaya warar kala duwan. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in ciidamada saldhigga booliiska Guraceel ayaa bartamaha magaalada Guraceel ku dilay wiilkan dhalinyarada ahaa, waxaana marxuumka lagu magacaabi jiray Faroore Deeriye Raage, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada degan, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa dhalinyarada muruqmaalka. Wiilkan dhalinyarada ahaa oo maanta lagu dilay magaalada Guraceel ayaana si gaara waxa uga mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta fuundinimada amaba guryo dhisidda, waxaana haleelay rasaas ay ciidamadu ay u adeegsanayeen dad shacab ahaa.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.